Waxyaabaha lagu dhaqmo hadda inoo soo inagu baraarujisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weynaya caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan muhiimka ah oo aan isku baranno guddiga xirfadleyda dhakhaatiirta ama caafimaadka baan idhaa. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay in guddidu ay dhallinyaro u badan yihiin marka laga reebo Sagsaag oo aad maxay tahay ruugcaddaa hore ah oo raggayagii hore ah. Sidii uu nin halkan ka hadlayay sheegayey, runtii waa dad la falgeli kara casrigan socda hadda oo aan wixii outdated iyo wixii sida dadka qaarkii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay xafladda tan ama mashruuca kan qaaliga ah oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku oo wasiirkiisu ugu horeeyo. Waxaa farxad inoo ah, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii, waxaa jirtay saddex dowladoodoo tan u dambayso aynu hadda ku jira ayaan ka soo qayb galay. Ilaa 2009kii baan maxay tahay wasiiraan ka ahaan jiray. Intaaba waa lagu hamiyayey in la sameeyo guddiga kan ama ururkan oo baahi weyn loo qabo. Dabcan dowlad qolo kastaa meelha soo gaadhsiisee, waxaa ku guulaystay inay maanta dhammaystiraan wasaaradda tan maanta joogta iyo ciddii kala shaqaysay. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay, aad iyo aadna ugu mahad celinaya. Guddigan shaqadiisu isuma aynu tilmaamayno hadda. Baahi weyn baa loo qabay runtii, loona qabaa. Waxaa inoo sheegay raggii dadkii iga horreeyey muhiimadda guddidani leedahay. Waxaan qabaana in sida ay tahay guddidu uga howlgeli doonto. Waxaa jirta, for example, dalkeennu sida aynu ogsoonnahay muddo badan buu iskaga jiray qaynuun la'aan iyo dowlada la'aan dhexe iyo isxukun la'aan ama xukun la'aan. Waxa marka caafimaadku ka mid buu ahaadoo yararkii halka sheegayay laba liqdii iyo maxay tahay wax inagu badan buu ahaa runtii. Waxa aan dhagaystay maalin dhow shir aan ku jiraa, qola waxay sheegtay kuwan oo kalaa mala meel iska furtay. Marka mid baa u yimi wuxuu waxay xanuunaya boggaa iyo meelaa ay xanuunaya. Marka wuxuu siiyey kululayso, kululeysadii ku dur buu yidhi. Marka waa wax dhici karaa. Anigu aada uma egeego waxaan ma baarbaaro YouTube-ka. Maalin aan saa u eegayba waxaan ka arkay qola maxay tahay digaysa oo leh waxyaabaha maxay tahay adduunka ka socda ama Soomaaliyaba. Wuxuu soo saaray capsule, xabad capsule ah, ma aqaan inaad aragteen, waa laga yaaba in dabeedna biyuu ku dhex riday, waa faaxday bahashii, waa iska weynaatay, waa jabiyey, suuf yar baa ka soo baxay oo saa u hurgufado. Wuxuu yidhi dawadaasaa dadka la siiya, marka mandhicirkooday ku noqotaa bahalka ama waa waxyaabaha maybe inay jirto, waana laga yaabaa. Waxaa laigu lahaa daqiiqaa laga soo buuxiya iyo dambas iyo maxay tahay bahal kale. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha noocaasa in guddida tani ay wax ka qaban doonto, inay maxay tahay horumar aynu ka gaari doonno. Waxaa jirta iyaga iyo markay iskaashadaan caafimaadka qura maahe, waxaa ama daawada qura maahe, waa waddanku. Halkaa waxaa iga muuqda qolyihii maxay tahay maxaa la odhan jiray quality controlka, waxyaabaha soo degaya qudhoodu inay iska kaashadaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay serious ka noqdaan.
Waxaa loo baahan yahay iyagaa waxay qabanayaan, iyagaa sheegay, haddii ay tahay fairness, hadday tahay maxay ahayd honesty, qodobadii halkaa kusoo dhigayeen iyagaa sheegay. Waanu ka filaynaa runtii, waan rajaynayaa inay tallaabooyinkaa qaadaan. Waxaa jirta beri Maraykanka, barigii Clinton baan umaleynaya ahayd, baa waxaa la dacweeyey shirkadaha kan sigaarka baa la dacweeyey. Dee ummaddii kansar iyo balaayo iyo 50 million iyo ma aqan lacag hadda, lacag iyo 500 milyan ma aqan waxay 50 billion iyo kolley amountkii ma garanayo, baa lagu xukumay oo la yidhi waxaa lagu daaweynayaa dadkii aada waxyeelayseen. Hadda waxaan rajaynaynaa dukaamada yaryara la iska furfurtay ee ulhalaan kayr casiya baynu ku dhiganaynaa iyo mas baa lagu waxaynayaa inaynu waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan, maadaama isba urur dawliya yahay, waxaan ballan qaadaynaa in lala shaqeeyo wax allaale wixii dowladda iyo xukuumadda kaga habboon inaynu maxay ahtay garab istaagno. Waa hawl loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la garab galo. Waxaan ugu ducaynaynaa maxay ahtay inay honest ka noqdaan. Waxaan ugu ducaynaynaa, faraynaa inay aanay waxyaabaha kan aynu hadda ku shaqayno oo ah cabsi, kaxishood, maxay tahay u sii daa, waayo waa dadka naftiisii. Hadda waad aragteenoo miyigii iyo Soomaalida cudurro badan oo aan maxay tahay common ku ahaan jirin baa hadda waxay marka u eg tahay in suufkaa yar la wada siiyey oo ay maxay tahay wada liqeen oo uurka inoogu jiro. Waxay u eg tahay hadda qaar baa waxay dhahaan qolaa waxay biyowi kan aynu cabayno. Raalli ha aadeen haddii dad warshadaha waxa kulley ay jiraan waxay iskaga miisayaan waxyaaba dee aan maxay tahay haddii aan chlorine-ka iyo waxaasoo aan dee u bahalkii garas. Qolyaha waxay u lahayn kansar iyo waxbaaba laga qaadayo, maxay tahay iyagaa laga qaada. Ma dacaadeynayno, waa in ciddii ku shaqalihi runtii ay hubisaa. Waxa weeye noloshii dadkeenna weeye. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa xaflad, waa mashruuc aada iyo aad qiimo galo ah. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan mar labaad u ammaanayaa wasaaradda. I think inay dee nasiibkeeduna soo gaar kama belaysnayn bay la tahay kuwii hore, iska nasiibkana waa ugu daraynaa aynu. Dadaalna way muujiyeen runtii oo Ilaahay uu khafiifiyey. Waa tii hadda dee Xildhibaan Cali inoo sheegayo ilaa 16 17kii baa la baasgareeyey oo la geeyey baarlamaanka iyo halkaa xeerka xeerarkiisa iyo waxa uu si ay u shaqaynayaan baarlamaanka baa inoo soo jeediyey, kuwaasay ku shaqayn doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garab gallo, si dhow ula shaqayno, ula soconno, la arko tallaabooyinkooda iyo wixii ay qabanayaan inay outcome-ku soo baxo baan rajaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana daah furanaynaa, waa inoo daah furan yahay officially mashruuceennii halkan aynu caawa isugu nimi. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.